Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar, guddoomiyaha cusub ee gobolka Badhan, halka guddoomiye ku-xigeenka Badhanna uu u magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Muuse, isagoo madaxweynaha Somaliland sidoo kale magacaabay Cawil Ibraahim Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland u fadhiyaya dalka Shiinaha. Ayaa haddaba warbixinteenani waxay ku qotontaa waa kuma guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Badhan, Maxamuud Xaamid Cumar. Balse intaynan warbixintaasi u gudagelin, aynu ku horeyno war-saxaafadeedka uu madaxweynuhu soo saaray iyo sidaa uu u dhignaa. Wareegta madaxweyne 22-ka bisha lixaad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin x ma xariijin x k q xariijin 222-1-328-062019 uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaanu u dhignaa wareegtada madaxweynaha Somaliland sidani: Wareegta madaxweyne, ujeedo xilka qaadis. Ku Maxamuud Saleebaan Ciise Mingiste, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha. Ku Maxamed Cabdikarin Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii hore ee u fadhiyey dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, xilka qaranka ayay sumadiisu tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaanan idinka mahad celinayaa, ayuu yidhi, muddadii aad u soo hayseen xilalka qaranka ee kor ku xusan. Magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1, Maxamuud Xaamid Cumar, guddoomiyaha gobolka Badhan. 2, Cabdiraxmaan Axmed Muuse, guddoomiye ku-xigeenka Badhan. 3, Cawil Ibraahim Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland ee dalka Shiinaha. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu soo gabagabeeyey Allah mahadle. Haddaba iyadoo baraha bulshada si weyn looga hadalhayo mas-uulkani uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay in uu ahaado guddoomiyaha cusub ee Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, ayaa baraha bulshada waxaa lasoo dhigay islamarkaasina si weyn looga faaqidaynayaa sawir ay ku wada jiraan Boqor Burhaan iyo mas-uulkani cusub, waa guddoomiyaha cusub ee Badhane Maxamuud Xaamud Cumar, oo ku labisan astaanta calanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay dadku ka dhadhansadeen islamarkaasina ay faalladoodu u badan tahay inuu mas-uulkani ahaa shakhsi hore u taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aaminsan mabaadi'da dowladda Soomaaliya oo siyaasad ahaan ay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo keentay in ay bulshadu isweydiiyaan islamarkaasina ku dawaqaan sababta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku kaliftay wakhtigani shaqsigani ay u arkeen iyagu inuu aaminsanaa mabaadi'da dowladda Soomaaliya. Haddaba daawada, sida shaashada kaaga muuqata, mas-uulkani waxa uu ku labisan yahay calanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aynu wada ognahay in bishii shanaad aynu kasoo gudubnay ee May xabsiga loogu taxaabay wiil dhalinyaro ah oo ku labistay dhar ka kooban calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba amuurtani oon ilaa iminka la garanaynin mabaadi'diisa saxda ah ee mas-uulkani ayaa balse waxaa loo badinayaa in uu ahaa shakhsi hore u aaminsan mabaadi'da dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku tilmaamayaan inaan lagu kalsoonaan karin xilka qaran in loo igmado mas-uuliyadda intaa leeg. Haddaba bal aynu dul istaagno mas-uulkani oo isagu ka hadlaya dareenkiisa ku aadan magacaabista uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay in uu ahaado guddoomiyaha cusub ee gobolka Badhan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaya insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye, waad og tahay xilka madaxweynuhu maanta kuu magacaabay waa gobolka Badhan. Gobolka xaaladaha ka taagan waad la socotaa, war kuguma seegana. Guddoomiyihii hadda xilka kugu wareejin lahaa dhinaca Puntland ayuu dabcan u wareegay. Gobol caynkee ah ayaa doonaysaa in lagu wareejiyey iyo xaaladii gobolka waad ogtahay, maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka aan shaqada ka qaban doono run ahaantii waa gobolkaan ka soo jeedo.
Ma filayo inay igala kulmayaan wax culaysa. Gobolka waxaan ka shaqayn doonaa horumarkiisa iyo inaan ka qayb qaadano nabadgelyada bulshada Ilaahay ku wada abuuray gobolka Badhan, maadaama aanu nahay ciddii ugu habboonayd ee deganayd gobolka. Insha Allahu tacaala ka rajayn mayno in wax dhiba iyo wax culaysa ay nagala soo kulmaan, insha Allahu tacaala.
Marka waad ogtahay xaaladda gobolka hadda, waxaa la leeyahay Puntland ayaa meesha xoog ku leh. Adiga maxaa qorshayaasha ku yaalaa yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka de waxaa jooga waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo bulshadii aanu ka mid ka ahayn. Gobolka waxaa awood fiican ku haysata, insha Allahu tacaala, dowladda Somaliland. Sidii aanu shaqadii usii dardargelin lahayn baanu kasii shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Hirda kale leeyahay gobolka way ku hirdamayaan Somaliland iyo Puntland, maxaa kaaga qorshaysan?
Gobolku wuxuu u baahan yahay in horumarkiisa laga shaqeeyo, lagana sii ambaqaado nabadgelyadiisa. Cid ku herdamaysa iyo dowladda Somaliland iyo cidda la shaqaynaysaa in gobolka carqalad iyo wax dhib ay ka dhacaan uma diyaarsana. Annagana sidii lagu yaqaanay Somaliland waxaan rabnaa inaan kasii shaqeyno horumarka.
Guddoomiyaha cusub ayaa si gaara waxa uu la hadlay dadweynaha ku dhaqan gobolka Badhan, isagoo fariinna u diray.
Bulshada reer Barmeed iyo waxaan u diraynaa inay ka qayb qaataan horumarka gobolka iyo nabadgelyada gobolka, insha Allahu tacaala. De waa waqtigii koowaad mahadcelinun bay iska ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay in bulshadayadii aan ka soo dhex muuqanno, horena annaga ugu shaqayn jirna, haddana aan la sii shaqayn doono, insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duubo, mas-uuliyiintii hore xilalkaasi u hayay deegaanka Badhan ayaa sida la sheegay u goostay dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland. Waxaana xusid mudan in dadkani iyagu aragtidani ka aaminsan mas-uulkani ay calaamad su'aal saareen, walow ilaa iyo haddana aan la garanaynin qorshayaasha iyo fikrada uu aaminsan yahay mas-uulkani.